Maalintii saddexaad ayaan maraynaa diyaarinta ergooyinka si ay u helaan baajidkoodii ama aqoonsigoodii erganimo. Hase yeeshee waxaan rabnaa inaan dardar gelino hanaankii doorashooyinka dadbanaa ee Hirshabeelle. Waxaan rabaa in aan ogeysiis yar aan siiyo 13 kuraaso ama kursi ee ka qayb geli doonta raaca hore shaxdii oo magaxaa la dhihi jiray oo koowaad. Waxaan rabnaa 13-kaas kursi qabaa'ilada kale leh iyo musharaxiintuba inaan ogeysiisi aan siiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. 13-kaas kuraaso waxaan rabnaa in aan dhammayno maalinta aan bilaawno maalinta Arbacada ee soo socota ee ku aadan 16-ka bisha 11aad 2016-ka, sidii aan iyaga aan u diyaarin lahayn. Waxayna kusoo xaroonayeen maanta iyo beri oo 2 maalmood ah. Beri dambena si aan ku bilaabi lahayn howlahoodii doorashooyinka ay ku qabsoomi lahaayeen. Waxaa kaloo aan sheegayaa intoodaba musharaxiinta 13-kaas qabaa'ilba ma jirto musharaxiin kale ee saacaddaas wixii ka dambeeya isu soo sharxi karaa kursigaas ama kuraastaas 13-ka ah. Waxaa ka mamnuuc ah saacaddaas wixii ka bilaabato musharax isku soo sharxa 13-kaas kursi. Sida qorsheyna uu yahay, bilowga hore weji waxa waaye weji koowaad iyo weji labaad iyo weji saddexaad aan ka dhignay. Shaxdayni koowaad ayaa waxay ku aadan tahay in aan bilaawno 13-kaas oo na soo xarayna. Weliba waa lasoo xaraynaa ergadooda. Waxay u bilaabanaysaa 16-ka bisha si ay u doortaan xubnaha 13-ka kursi ay u doortaan. Wejiga koowaad waaye, wejiga labaad, wejiga saddexaad, 37-da kursi ayaan ku dhamay rabnaa hadduu Ilaahay.